Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalkayga qaaliga uu ahay, soo dhawaawo saad mar walbo aad nala socoto. Janaalkan waa janaalkaada, walaal qaali, cedkaa xigta male, iskaraab noo saar saad mar walbo noola socoto. Inta hore u jirtin waxaad leeyahay walaal qaali, waa inaad noo share garaysaa sidii dad badan oo ku gaar. Okay, wiil Soomaali ah oo adiga oo barnaamijyadiisa baryahan lagu waday TikTok ayaa rabaa in macnaha barnaamijyadiisa wiilka sheekeha inaan soo qaato. Waxaad ogaataa wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed. Adiga dad badan oo adiga wiilkaas wuxuu ku nool yahay Malaysia ayuu ku nool yahay. Dad badan adiga oo ay kamid yihiin Atrisha Baadiyo iyo adiga asxaab badan ayuu video soo duubi jiray. Kolle adiga taariikhdiisa ayaa wiil meeshaan ka sheekeha ayaan rabaa inaan soo qaato, aad ila dhegeysataan. Okay.
Hadalkiisa aad soo maqasheen oo qaybta kore idinkaga muuqdaan rabaa inaa xogtiisa dhammaystiran iyo sababta ku kaliftay in uu ku biiro qoladan cawaaniinta ah ama qolada bilaadiinka ah oo Hinduuda loo yaqaano. Waxay tahay, ninkan horta wuxuu 2 sano ka hor ku noolaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool waalidkiisa, sida hooyadiis iyo aabihiisa, walow aabihiisa waayihii dambe uu ahaa mid xanuunsan oo isaga noo sheegayo. Midda xigta, wiilkan wuxuu la noolaa Malaysia. Markuu tagay Malaysia, wuxuu ku tagay xitaa nolol adag ama wuxuu u maray yani process adag, sida inuu macnaha asxaabtiisa iyo dad kaloo isaga markaas ay asxaab iyo waalid uga aadan ay u suurtageliyeen inuu ku baxo ama lacagihii ku bixi lahaa ay siiyeen.
Horta waxaad ogaataa in wiilkan micnaha hadda wiilkan taariikhdiisa ka sheekeehayo wuxuu taagan yahay qolo wuxuu ku beeri ninkan oo micnaha saaxiib leeyahay isl ninkan inkuu Atrish Baadiyo iyo Nuurdin Keyo oo Nuurdiin la Atrish Baadiyo saaxiibkeeda oo video la duubi jiray, cid micnaha saameyn ku yeelaysa iyo micnaha barnaamijyadiisa iyo micnaha cid ku mashquulaysa mayse jirto. Laakiin maanta markuu la saaxiibay wiilal Hindi ah oo la saaxiibay dadkeena Soomaaliya, waxaad u malaysaa in dadka kale ay midibta koorayaan ayaad u malaysaa. Shalay Lii Caato ayuu video la duubay, cid ku mashquulaysa, cid videogiisa soo qaadahaysa cunuga masan lahayn. Hadda maanta maalintii oo adiga laba wiil oo Hindi ah oo saaxiib oo la naqday oo micnaha barnaamij oo isla soo duubeen, hadalhay ayaa dhashay. Okay, noo sii wato.
Malaysia tagayna wuxuu nolol ama la noolaa Atrisha Baadiyo iyo Nuurdin KL. Kadib Nuurdin KL iyo Atrisha Baadiyo markay Malaysia iskaga tageen, wuxuu haddana mar labaad la noolaa Lii Caato. Lii Caato Malaysia markuu iskaga tagay, ninkan waxaa ku adkaatay noloshii Malaysia, wuxuuna damcay si markaas uu noloshiis ku maareyn lahaa in uu falkeeda galo. Maadaama saameyn saas weyn uuna lahayn, wuxuu isaga maskaxdiis ka dhaadhiciyey inuu saameyn ku dhex yeelo.
Horta waxaad ogaataa Soomaalideen maxaad u malaysaa in micnaha labada qofood isla socoto in micnaha qofkaas kale aad ku noosha ayaa lagaga soo qaadaya. Labadan qofood barnaamij iyo sheeko iyo walaalnimo ayaa dhex mari karto, ma ahan in micnaha qofkan meesha uu kugu hayay ma ahan. Ani hadda ma dhihi karo Lii Caato iyo Atrish Baadi ayaa ninkaa meesha ku hayay, ma dhihi karo, ilen ayaga naftirkooda dantooda ayuu sameeyey, video yar ayuu la sameeyahay. Taasna waxaan dhihi karaa waa dad asxaabo isfaham ayaan dhihi karnaa. Midaas ayaad ku qaldan tahay. Horta waxaad ogaataa labada qofood oo aad isla baashasho, video isla soo duubto, ma ahan in micnaha qofka qof kale oo hayo iyo kula naqan.
Ama hadalhayn ay ka dhalan karto inuu dadkan Hinduuda uu friends la noqdo. Markii hore saaxiib caadi ay isla ahaayeen, inuu friends la sii noqdo, hadduu muuqaalo la duubin, hadalhayn dhanka Soomaalida ka imaan karto oo isagana caan ku noqon karo. Saas la ajigeeda keentay ninkan inuu Hinduuda isku biiro oo barnaamijyada la sameeyo. Marka xoogaa waxaa jirto problema isaga ku furnaa dhanka waalidka, sida aabihiisa oo isaga noo sheegaya in lugta iyo waxaas oo kale problem kasoo gaareen oo alowtoban lug laga jaray, lugta labaadna process ama la qorsheynaya in iyadana la jari doono maadaama ay ka kac noqotay. Marka wiilkan noloshiis waa saas.
Abtigeyga qaaliga ah Baaba J in the building. Waqti intaa kaa salaam Baaba J. Waxaan rajeynaa videoga inaad daawanaysid insha Allah. Salaan sare ka socoto wiilkaaga.
Wiilkan siduu sheegay waxay qaraabo hoosaad ama macnaha abti laxmi u ah ama abti rumaad saa u taqaaniin u ah ninka loo yaqaan Baabajey. Marka suu isaga noo sheegayo, wiilkan sababaha keentay in dadkan uu ku biiro wuxuu waay caawinaad dhanka Soomaalida hadday noqoto iyo dhanka dadkii ehel ahaan iyo qaraabo u xigaba. Waa mahadsantiin.
Okay, waxaad ogaataa dad badan waxaa jiro oo qof bini-aadinka ah adiga horta waxaad ogaataa Wiilkan shalay lama aada looma aqoonin. Waxaa lagu arki jiray Trish Baadiya iyo Liicata ayaa lagu arki jiray bis. Qof micnaa mashquul ma maanta markii adiga video oo soo u samaystay ay u qarxeen dunidana, micnaha dadka badnaan ay aqoonsadeen, in adiga aad ku mashquusho, aad tiraaho ninkaa micnaha cawaanta wuxuu ugu beeraysaan waay hebelo waay. Horta waxaa ogaata, Soomaalida waa xaasid, xaasid dhashay, waa xaasidiin, waa qof walaalkooda waxba uma quuraan. Shalay wiilkan markuu Lii Caato iyo Atrish Baadi oo ku ag noolaay oo videoyaasha ayaga markii ay sameeyaan oo qeyb oo ka qaadahay, cid ku mashquulaysa male. Maanta markii asiga nin magac leh oo noqdo oo social media yimido oo dadka dunida dhan ay daawo heeso, ayaa laleeyahay ninkaan saasoo ahay, ninkaan saan cawaantaas wuxuu ugu beeray inuu magac yeesho, heblow yeesho. Magac adiga aad yeelatay, ninkaas maxaa walaalkaada aad ugu diidan tahay? Maxay tahay? Horta waxaad ogaataa, Hindi ayaad ka hadloosaa. Ninkan Hindiga ah, ninkan korkiisa ma adan saarna. Horta waxaad ogaataa, dunidan aa ujeedad dhowr qofood ayaa la saaxiibi kartaa. Ma ahan qofkaas wuxuu yahay inaad adig naqi kartid, ma fahamtid? Waxaa la saaxiibi kartaa Jamaican la saaxiibi kartaa, waxaa Ciraaqiyaan la saaxiibi kartaa, waxaa la saaxiibi ayu nooc ayaa la saaxiibi kartaa. Ma ahan qofkaas wuxuu yahay inaad naqato adiga, ma fahamtid? Qofkaas adiga waxa asiga oo yahay inaad naqato daruuri ma ahan. Waxaan ku leeyahay, qofka bini aadamka intaad ku mashquulin, horta adiga isku mashquul, adiga ahaantaad isku mashquul. Adiga social media maxaad kusoo gashay? Adoo qof ku dhegin, qof cays ayaad soo gashay. Maanta nin micnaa qofkan walaalkaada inaad qabato, aad tiraahda hataa familkiisa aad soo qaadato oo aad tiraahda aabiis halagulaga goohaa, ma fahamtid? Kolley ma aqaan inay run tahay, inay been tahay, ma aqaan. Kolley afkaada ayaa ka maqlaya. Okay, waxaan idin leeyahay akhyaartay, barnaamijka inta aan leeyahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, inuu caafimaad qabo. Inta hore ugu jirto waxaan leeyahay, walaal qaali, please noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay, walaal qaali, soo dhawaaw, kal ilaab ku soo dhawaaw. Meeshan waa meeshaada, cid ka xigta male. Maqaayadan waa maqaayadaada. Is arag dambe oo xiise leh.